Dabadeedna waxay sidaa ahaataba habeenkii waan cararay, uu qayladoon tagtay, dad aan maadarnahay iyo faamiliye dad buu soo kaxistay. Wuxuu gabadhii la raadiyay, gabadha waa carartay, ilmi yaraana gurigu jiifaa ee dhalaq ahaa, labadii kale ee aan waxba dhaamin waa jiifaa saddexdiiba.
Haye.
Waan cararay, musas iyo dhul baan jiiday anigoo baabaayo rafaadsan dhul ay ordaya, dadkii soo gaadhan waa laysoo qabtay. Waxaan ku miirsaday anigu iyadoo magaaladii la keenay oo lay rusheeyey oo dhakhtar lay geeyey oo faleemooyin lagu xidhay oo lay daweeyey oo waxaan ku dadka saa i dul fadhiyaan oo aan carruurtaydina ila joogin baan anigu soo miiraabay.
Haye.
Markaan soo miiraabay anigoo yaaban oo sida talo maxaa ku helay, dadkiina ay dee naayaa booqashadii iyo dee aan markaa fahmay de wixii i helay. Laanoo ilmahayga yaraa haysto umula igu wardambeysay.
Haye.
Oo aan halkii joogay marka halkaa ayaama laygu baxnaaniyey beryo dhan, halkii ilmihii yaraana lay keenay, labadii kale guriga baa lagu reebay, dhaliqii baa lay soo qaado halkii lay keenay. Markaan arkay, markii la arkay inaan caadi noqday, halkii ilmihii laygu keeno aan happy ahay, ayaan gurigii ku noqday.
Haye.
Gurigii markaan ku noqday muddo joogay, ilmihii ii kor labaad, ilmihii saddexaad haddana oo inana uurkiisa markaan yeeshay ayuu bartiisii ka bilaabay ciyaarihiiba, de waa deyn waayey. Laana gabadh weyno mas'uula baan axsle reerkaaga u samiro hayso.
Maasha Allah, maasha Allah. Habluhu guryahooda u samraan. Ilaahayow hablahayga da. Hay, raalli ahayd marka?
Raadiyaan hayo anigan dee wax kasta laygu sameynaya dee iska joogay, anoo xanuunsanaya, anoo ka jaqaafiyey, wax walbaa noo sameeyey, haddana guhaadiisii dee isaga dagaalkiisu man ayaan la waashay, wax kale ima helini.
Haye.
Waxay sidii ahaataba ilmihiisa afraad oo inan ayadoo calooshaan ku jiro maalinta dambe soo taagay, carruurta saddexdanna ii dhig halkaana ka bax. Wuu igu qayliyey, burhkuu ii lululo, uu ii dhaardhaarto, galabta kuuguma iman kara buu igu yidhi. Aniguna de gabadh kulul baan markaas ada isdifaacun buu de halkaa isaguna ka sii kici jiray, wanaa kuuguma iman kara buu igu yidhi guriga.
Haye.
Sheeka haysaay. Dhig baan idhi, dee lawaa kan ii dhaaranaya, carruurtana yar ii dhiga, saddexdeedii waan kaxaysto, magaaladii baan tegay iyo walaalada iyo dadka halkay ka dhawaayeen. Dabeedna waa ka yidhi maxaa haday ilaaba ilaa inantaa xataa meherkayga wuu soo kaxeeyey, xoolihii uu haystuu bar soo kaxeeyey wixii meheraan ku lahaa.
Haye.
Wuxuu yidhi inantiina meherkeedu waa kaa, maxay hayday caruurteydana xataa kaay uurka ku sido maalinta saa u dhasho baan laalaadsanaya, saddexdeedana halkaa igu xidha, haddii kale waa laysku maraya rasaas, waxaan ahayn soo qaadan maayo. Ayuu inamadayadii ku yidhi.
Haye. Haye.
Inamadayadu way xanaaqeen, waxaan kugu waa la dhalaalay, de waa laysku buuqay, isjiidjiid dheer kadib waxa dhacday in maxay hayday caruurtii la yidhi naa maxay hayday farta ka saar, kaad caloosha ku sidatana qaado, ninka qoriga halkaa la taagana balaayada u diyaarka anagu dooni mayno, sii caruurtiisa ka dhaqaa.
Haye.
Anigoo ooyaya ayaa inaan walaalna ii hanjeebay, xugur waad siinaysaa, anagu dhiig iyo dagaal ma rabno, ninka waalan caruurtiisa waad siinaysaa, halkaasaad ka baxaysaa. Waan iska tegey, caruurtii wuu kaxaystay, caruurtu waa saddex isku nuuga. Wuxuu geeyey gurigii hayjada ahaa ee lagama de aanu ka guuri jirin, meel looga guuri jiray deegaanka ahaa buu geeyey. Inankiisa roon xooluhu u raacaa, hooyadiina magaalaaba iska qabatay, gurigii cidlada ahaaba caruurtii geeyey.
Inaa lilaahi wa innaa raajicuun. Oo yaa haya?
Yaa haya? Cidba ma hayso, isaguna aalasay markuu saa waaguu baryo tuulo iska soo qabtaa iyo dhulka magaalooyinka.
Oo carruurtu waa mise jir?
Waxa weeyaan 7 jir, 5 jir iyo 4 jir. Waa saddex caruura.
Haye. Haye.
Kii afraadna waa ningan caloosha ku jira, uu caloosha ku sidaa.
Haye. Horta su'aal Horta su'aal baan idin weydiiyey.
Ilaahay amarkiisa.
Rag iyo dumarka yaa xaq u leh carruurta? Horta waa su'aale. Ma raggun baa xaq u leh horta? Diiniyan.
Hooyadaa xaq u leh, waanay garanayn dadkii.
Ma diiniyan baan ka hadlaya aniga. Haye.
Dabadeedna waxa dhacday in maxay hayday aan sidii ay caruurtii aan anigii u fogaaday, aan maxay hayday umulay ilmihii kale, inankii anoo haysta oo aan beryo yar joogay oo inankiina iisoo roonaaday, ayaa maalin maalmaha ka mid ah telefoon oo aan la hadlo oon weliba anigoo sidii umula intaan shaqo tegay maalin walba isagii garaaca, war caruurtii ma soo doontaa? Markuu igu idhaahdo may, aan ku idhaahdo waaye timirta iyo caanaha iyo alaabta aan gaadhiga u soo saaray uga rogo carruurta un balii dhergi haddaad isiinayn.
Ilaa inamadaydina way i qabsanayaan haddaan ninkaa waalan carruurtiisa ugu tagay.
Haye.
Oo aan halkaa alaabta uga dhiibo baa maalintii dambe laysoo garaacay. Nayaa hee, soo carar, inankaagii hebel baa jajabane.
Inankaagii waa jajabanba?
Haa, inankii kaan caloosha ku sida kor uga weynaa oo saddex meelood gacantaasi ka jaban tahay baa mi gurigii cidladahaa uu galab maalin kasta kaga iman jiray loogu tegay. Markii guriga eeriyadan xataa reere iyo ciyaal loogama dhowa. Markii guriga inanka loogu tegay cid allaale iyo cid dishay inantii yareedee 7 jirka ahayd gaajada u maratay garfeedha leekaydba ayaa la yidhi inanta yarba jijibisay inanka yar.
Haye.
Inankii yaraa baan la cararay, dhakhtar baan geeyey, waan kabay. Dhakhtarkiibu marba waxaan kugu halkaa iga soo tiriyaa, ugu dhahda ha iga qaadan inankayga naaya, marka uu bugsado waan kaxaysanayaa isagiyo ka kale aad haysataba.
Haye.
Inankii yaraa anigoo shoogsan oo isweydiinaya ilmaha yaree 7 jirka ee intaa tafeenuu leegyihiin ee uu gaajada ku dilay ee uu salaada ka yimaado ee uu ugu sheekeeyey dadka magaalada jooga, carruurta markaan galabtii guriga ku noqdo gaajo dartood iyagoo meelo ku suuxay baan rusheeyaa, waan rusheeyaa buu yidhiyo, markaasay soo miiraabaan.
Haye.
Inanta yara saasaan qori yaroo ula kor u qaadi kareen baa layidhi inanka yar way jajabis. Anoo kii dhakhtarkii ku hayaba haddana telefoon kale soo dhacay markaan muddo kula jiray kii dhakhtarka uu soo bogsanayo, biraa la geliyo, dee gacantu midhahay noqotay, dee way burburta. Telefoon kale soo dhacay, waxaa la yidhi inankaagii labaad waa inanta 7 jirka, inankii ku xigay 5 jira waa meyd.
Haye.
Shoo kala bartiigu qabsaday, maxaa carruurta laynaya? Waa la yaacay oo ummadiiba isu habar wactay oo dhug baa la yidhi oo ilmihii yaraabaa loo tegay oo gurigii baa la tegay oo carruurtii baa loo tegay oo yaa dilay baa la yidhi ilmahan yar. Inantan yara 7 jirkaabaa dishay baa la yidhi, tii markii horena inanka yar jajabisay.
Haye.
Qof walba halkiisuu shoog ku galay. Inanta yar ee la leeyahay waxway jajabisay garfeedhaasay leegta. Ilmaha yar maskaxdiisu sankay ka timi inanka ku xigay.
Haye, garfadhi waa shan lo, dadka qaar baan fahmayn miyaa? Haye.
Macnaha waa qof yar oo da'diisana Anaa u sharaxayaa.
Waa qof dhuuban adiga. Qof dhuuban dhuuban.
Inantu waa ilmo yar oo 7 jira oo weliba ku laf yar laf yar oo ku awood yar oo ku itaal yar 7 jirkeeda, oo gebigeeduba leeg ilmo yar oo 3 jir 4 jira dherer leeg. Cid looga shakiyo oo eeriyada xataa waa deegaan gurigiisa kama guuro, cid eeriyada xataa uga dhow ma jirto.
Haye. Yaa dilay?
Oo looga shakiyo.
Yaa dilay? Yaa dilay idinla tahay adigu ilmahaas? Anigu waxaan leeyahay aabbahaa dilay ama gabadhii horuu qaniinay baa dishay. Ku soco.
Isagu gabadha hore way dhimato, carruurta hore waa rajo, ma noola gabadha hore.
Meel khaldanan maree wad. Yaa dilay waaye? Anigu waxaan is leeyahay hooyada. Ku soco.
Wax allaale iyo wax ilmahaygii yaraa ee 7 jirka ahayd ee saqiirka ahayd ee intaa leg ayaa la yidhi ilmaha sanka maskaxdii sanka ka timi iyadaa dishay ilmihii yaraa.
Oo ogaan doona. Aabbahaa dilay is leeyahay anigu. Haye.
Waa la yaacay, dadkii oo dhan baa tegey, gurmadka meel kasta laysaga yeedhay. Anigii waan shoogay, barti baa laygu rusheeyey, aan ku sakaraaday. Waxaan ku kii kale waayi jajaban yahay, ilmihii meydkiisi baa lasoo qaaday. Ilmihii yaraa ee sabiga ahayd ee 7 jirka ahayd ee bakti ma dhaafinayo.
Haye.
Wax maskaxdayda iyo maankayga ka weynaatay. Inantii yareed hadal ma garanayso ay isku difaacdo, waxba ma garanayso. Marka la naamaadaa dilahaa waa 7 jir baktiyaysoo salaada gaajo lagaga soo tegi jiray, inta albaab loo soo xidho lagaga iman jiray.
Haye.
Marna waxay tidhaahdaa ma dilin anigu, isagoo halkaa yaalaan arkay. Marna inantii yareed waxay tidhaahdaa waan dilay.
Haye.
Ilmi yara sidii baa lagu aasay, ummadii baa ii gurmatay. Ninkii saddexdii carruur ahaa, inantii yarayd iyo maxay hayday kii jajabnaa oo birihii sidii iigu jiraan iyo kii dhalaq ahaaba meel baan isugu geystay. Dhakhtar baa dee ilmihii birihii iyo wixii baa layga saaro, kii wuu ii ladnaaday. Dee al-aanada waxaan ka samri la'ahay ilmahaygan yar ee sidana ee tafeenuu inta leegyihiin oo laleeyahay ilmihii way dishay, ilmihii yaraa iyadaa dishay.
Bismillaahi raxmaan.
Tiin iyo caynna layma saarin, anigu hooyaanahay ilaa iyo sidii tiiraanyan la seexdaabay gabadhaasi leedahay. Maxay ahaydey dhacdaas? Waxay dhacday 2017-kii.
Dee waa dhacdo xaya, anigaygani waan ogaa dhacdada, waan ogahay dadkay ku dhacdana waan garanayaa, laakiin ilmaha yar ninkiina sidii unbaa sheekadii ilmihii ilmihiisii baa dilay ayuunbaa lagu dambabisoo lagu aasay. Hooyadaasna sidii tan iyo maalintii murugo iyo stress bay la nooshaa iyo ilmaheedii ay saa u jalleecayso oo la marsiinayo ilmaha yara intan leeg baa ayaa ilmihii dishay oo maskaxda sanka ka timi afka ka keena.
Ilaahay ha gargaar. Ilaahay ha gargaar. Ilaahay ha gargaar. Ilaahay ha gargaar. U duceeyo.
Marka in islaanta u duceeya, u duceeya, duco weyn bay idinka baahan taha.